Waday akhyaarta qiimaha iyo sharafta mudan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, kusoo dhawaada casharadeenii caafimaadka mid ka mida. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa barbaariyaha amase abqaalaha qoyska ee aabbaha, role-ka uu ku leeyahay dhisitaanka qoyska iyo daryeelka qoyska, gaar ahaan xaaskiisa. Aabbuhu waa barbaariyaha ama waa gardaadiyaha ubadka iyo oorida markaa uu mas-uulka ka yahay, laga soo bilaabo xilliga ay farxadda qoysku bilaabanto ee arooska ama markay lamaanuhu guri samaystaan, ilaa xilliga la gaadho xilliga weynaanshaha ama se la yidhaahdo stageka elder stage. Marxaladdaa inta u dhaxaysa aabbuhu waa lafdhabarta ama waa tiirka uu ku tiirsan yahay qoysku. Wuxuu ka qayb qaataa barbaarinta carruurta, daryeelka xaaskiisa iyo horusocodka iyo gardaadinta nolosha. Marka aynu eegno xilliyada ay u baahan tahay daryeelka gaarka xaaska amase hooyadu, waa qodo xilliyadan soo socda: xilliga ay uurka leedahay ama xilliga ay ku jirto marxaladda la yidhaahdo morning sicknesska amase walaca, iyo xilliga ay haweeneydu ay hesho dhiigga caadada amase menstruation periodka ay gasho. Haddaba saddexdaa xilliyoodba waxay u baahan yihiin qaab loo daryeelo haweeneyda. Mar kasta oo xanuunadu ay haweeneyda soo qaabilaan ama marxaladaha ay gasho, waa inaad tustaa il naxariis leh, isla markaana dabacsanaan aada muujisaa, daryeel ka duwan kii horena aada u samaysaa. Waxyaabaha loo baahan yahay xilliga dhiigga ay hesho inaad isticmaasho, sidaynu horu soo tilmaamay, inaad qudaar badan u keento. Xilliyada ay wallacdo inaad ka saarto guriga, isla markaana aada socodsiiso oo aad dabadda u saarto, waxay doonaysay jeceshahay aada siiso, adiga oo la tacaalaya xumadda iyo xanuunka haysana aad u isticmaalaysay dawooyinka sida painkillerka ee xanuunka baabi'iya, waayo xanuunka wallacu ma aha xanuun weyn ee waa ina ku soo celisaa hadday xumo dareemayso inaad dejiso. Psychological treatmentiga amase inaad maskax ahaan u daweyso xaaskaagu waa qeyb aada ugu muhiima nolosha. Haddaynu ka nimaadno arrinka noocaasa, waxaa kaloo iyaduna aada u daruuriya haweeneydu markay uurka qaato bisha koowaad ilaa bisha sagaalaad ay umulayso in daryeel culus lala daba taagnaado, oo xilli kasta iyo saacad kastaba si gaara loo ogaado, oo qaabka u jiifsanayso iyo qaabkay u soconayso iyo qaabkay u taagantahay waxay qaadaysa intaba lala socdo waa shay aada u muhiima. Aabbuhu oo aynu tilmaamnay inuu yahay lafdhabarka ama tiirka uu ku taagan yahay qoysku, haddii uu astaamahaas iyo sidaa aynu tilmaamnay sameeyo, waxaa maragma doonaya inuu qoyskaasi ku noolaanayo farxad, nashaad iyo horumar wanaagsan, islamarkaana haweeneydu ay ahaan doonto mid iyaduna u hagar baxda ninkeeda xilli kasta iyo wakhti kastana qalbiga ku haysa oo aan hilmaamin saacad ama minid kasta oo nolosheeda ka mida. Inahaas ayaynu kaga tegaynaa casharkeennii caafimaadka maanta ee subscribe-ka ku suubiya channelkeenan caafimaadka Dhagtarka Caafimaadka Qoyska si aynu u wada soconno. Gambaleelka taabo ama jalaska casharada marba marka ka dambaysa soo dhacaya ee channelka sida updatingka aynu usoo gelinayno si aad ula socoto. Waad salaamantiina, wakhtigu haydin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.